Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyed meelay joogaanba waa salaameynaa. Munaasabaddan waxaan rabnaa inaan uga hadalno, ayadoo doorashada lagu soo dhowaanayo, xaaladda amniga oo faraha kasii baxaysa, oo aan ognahay hal maalin gudihiisa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyooni, weerar Al-Shabaab ama Alqaacida ee leeyahay ka dhacay, dad ay ku dhinteen. Sidaas oo kale magaalada Beledweyne murugadii ka dhalatay weerarkii loo geystay xildhibaanad Aamino iyo dadkii kaleoo deegaankaas lagu weeraray oo ay u geysteen Al-Shabaab ama argagixisadu, inaan la qaybsano ugana tacsiyeyno. Marka waxaan uga tacsiyeyneynaa ahalkeedii iyo dadkeedii iyo mataqaana dadka Soomaaliyeed dhammaan, dadka gobolka, madaxdiisa iyo shacabkiisaba. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan, Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda Allah, qabrigooda Allah u waasiciyo dhammaantood inta dhimatay. Geerida inta la hubo oo hadda la sheegay waa 48, waana u badanta inay ka badan tahay. Dadka dhaawacaana inta la hubo la sheegay waa 101, waxayna u badan tahay inay ka badan yihiin. Marka runtii waa khasaaro weyn oo aada iyo aada u weyn. Marka si gaara loo sheego hadda gabadha xildhibaanada oo runtii qof firfircoon oo siyaasadda ka muuqata ahayd, yani runtii xilli ay u diyaar garoobayso inay doorasho labaad ama markii saddexaad ay kusoo noqoto, in la beegsado aada iyo aad wax u xun waaye. Dalkaana sidaa ogtihiin isla markaasba waxaa ka dhacay weerar kale oo isagana ka dhacay Afisyooni oo dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Taas waxay muujinaysaa sida amnigu oo usii xumaanayo xilli doorashooyinkii la filayo inay qabsoomaan. Waxaan leenahay hay-adaha amniga iyo ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd in si dhaba baaritaan dhaba loo sameeyo, si mas-uuliyadda dadkii iska lahaa ay u qaataan ama loo saaro. Haddaan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn aysan jirinna, dowladnimada ma hirgeli karto. Marka ciddii ka gaabisay mas-uuliyaddaas ama lug ku lahayd dhibaateynta ama ka qayb qaadashada, in loo helo cadaalad waa arrin takaliya oo looga qanci karo arrintaas. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan la soconnaa dalka doorashooyinkan xilliga ay jiitameen waa xilligii ugu dheeray. Marka kullamaa doorashooyinku ay sii dheeraadaanna, waxay abuureysaa khalal amni ah, waxay abuureysaa dhibaatooyin dhaqaale, waxay abuureysaa dhibaatooyin siyaasiya. Marka waxaan wada ognahay in dhowr mar dib loo dhigay jadwalka, dib looga dhacay. Marka waxaan ku adkeyneynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uuliyaddaas qaatay inay ilaaliyaan waktigii ayagu ay sheegeen oo maxay ahaato dhowrka mar dib loo dhigay, in lagu dadaalo markaan inaysan dib uga dhicin waktigiisa, waktigeeda doorashadu, taasoo aan aaminsannaha dalka inay xal siyaasiya, xal bulshadeed, xal amni u tahay. Maxaa yeelay dalkaanu nidaamka uu doortay waa nidaamka dimuqraadiga ah, dadku inay doorasho xura galaan, isdoortaan, ciddii guuleysatana lala shaqeeyo. Taas ayaana waxaa lagu heli karaa deganaansho siyaasadeed iyo horumar iyo amni iyo cadaalad lagu heli karaa. Marka waxaan adkeyneynaa xoojinta iyo inaan laga weecanin barnaamijkaas siyaasiga. Dalkani wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo amni iyo siyaasadeed, kulligoodna waxay xiriir la lahaayeen doorashooyin. Marka in loo arko inay yihiin waxa ugu habboon oo dalkan maanta yaalla inay yihiin doorashada inay u dhacaan sida ugu hufan. Waxaan ognahay doorashooyinkan sidii la filayay oo ummadda Soomaalida adduunkuba ay maleynaya inay u dhacaan iyo siday u dhaceen inay aada u kala duwan tahay. La dhihi karo ilaa hadda waa doorashooyin, doorashooyin lama dhihi karo, laakiin haddana annaga ma rabno inaan ku mashquulno wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo tolkooda ama ahalkoodii mataqaanaa ka raadinayay inay xildhibaan noqdaan iyo sida ay wax ku heleen. Waxaan rabnaa waxa hadda dambe in la hagaajiyo oo la qurxiyo oo mugdi laga ilaaliyo, si ay wixii hore laftigooda ay u heraan aqoonsi. Haddii marka khaladka uu sii socdo, waxaad garan kartiin waxa ka dhalan kara. Marka waxaan leenahay doorashooyinka in la qurxiyo oo la hagaajiyo oo la ilaaliyo hufnaantooda aada iyo aaday ugu tahay muhiim dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka qaybgalaya doorashooyinka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.